Kadib markii amiirka iskale dhaxalka boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu maalintii shalay magaalada Riyaad ku qaabilay hogaamiyaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki, ayaa waddanka Itoobiya waxa uu dareen ka qaaday kulankaasi. Warbaahinta maxalliga ayna waxay sheegtay in Itoobiya si weyn ay isha ugu hayso kulankaasi dhex maray Sacuudiga iyo Eritrea, oo labada dhinac ay ku muujiyeen in hadda ay ka midaysan yihiin arrimo badan oo khuseeya Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika. Sacuudiguna Asmara uu u ballanqaaday maalgelin uu ku samayn doono. Meelaha lacagta badan loo huri doonana waxaa ka mida dekadda Casab ee Eritrea, oo Itoobiya sanadkani gudihiisa dhowr jeer ay sheegtay in duulaan ay kula wareegi doonto. Waxaa sidoo kale kulanka dhex maray Siyaas Afaweerki iyo Maxamed bin Salmaan la iskula qaata in la iska kaashado dhanka amniga, iyadoo Eritrea ay xarun u noqon doonto qaybo ka mida ciidamada badda ee dalka Sacuudi Carabiya, sida ay sheegeen khubro reer galbeeda oo kulankaasi falanqaysay. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa siyaasad ahaan hadda kala fogaaday markii kooxda gooni goosatada ee Imaaraadku ay taageerta ee ku sugan koonfurta Yemen ay qabsadeen dhul ballaadhan, kuwaasoo wacad ku maray inay ku dhawaaqi doonaan dal madax bannaan. Wadamada Masar, Turkiga iyo Sacuudiga oo hadda siyaasadoodu ay isku dhan u jeedo ayaa waxay taageero la garab joogsadeen dalka yar ee Eritrea oo ku yaala meel istiraataji ah, waxaana goobtani la doonayaa in lagu wiiqo saamaynta Imaaraadku uu ku leeyahay mandaqada Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadoo sidoo kale Masar ay doonaysa inay soo afjarto damaca Itoobiya ay ka leedahay Badda Cas. Itoobiya waxay taageero ka haysataa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ay doonaysaa in labadaasi waddan gacan ay ku siiyaan sidii ay u gaadhi lahayd badda oo ay ka qatanayd muddo ka badan 30 sannadood, markii Eritrea ay noqotay dal ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale sanadkii 1993-kii. Labada waddan ee dariska ayna ilaa bilowgii sanadkani way isku huburuursanayeen. Eritrea waxay ku howlan tahay sidii colaadda ay kula jirto Itoobiya ay ugu rari lahayd gudaha dalkaasi, waxaana taageero ay la daba joogtaa jabhadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Itoobiyana waxay hubaysaa jabhada ay leeyihiin Canfarta Eritrea oo ku sugan gudaha dalkeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.